Barcelona si waali ah ayay xagaagan u galaysaa suuqa kala iibsiga. Inkastoo hadda uusan suuqu si rasmi ah u furmin, haddana durba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo naxdin ku riday kooxaha kale. Hal maalin uun kadib markii ay dhammaystireen saxiixii mucjisada ahaa ee Antonio Gordon oo ay ka soo qaateen Newcastle, waxaa haddana soo baxay war dambe oo ka sii weyn. Barcelona waxay si xooggan u doonaysaa Julian Alvarez. Weeraryahankan Argentinianka ah ee heerka caalamiga ah ayaa la filayaa inuu ku bixi doono lacag waali ah, balse maamulka Barcelona waxay u muuqdaan kuwo diyaar u ah inay bixin doonaan qiimo kasta oo ay Atletico Madrid dalbanayso si ay xiddigan u keenaan kooxda. Haddaba su'aasha ugu weyn ee malaayiinka taageerayaasha ah maskaxdooda ka guuxaysa ayaa ah: maxay Barcelona xilligan uga baahan tahay Julian Alvarez? Waa maxay qorshaha xeeladeed ee ka dambeeya in lacago aad u badan laga soo bixiyo xiddig dhowaan uun ku biiray Atletico Madrid? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badanba waxaan ku falanqayn doonaa muuqaalka maanta. Waxaan eegi doonaa saameynta xeeladeed iyo qorshaha qarsoon ee ay kooxdu ka leedahay suuqan waalida ah. Sababta ugu cad ee ugu horreysa ayaa ah inay u baahan yihiin weeraryahan toos ah ama striker gooldhaliye ah kadib markii ay xilli ciyaareedkan macasalaameeyeen Robert Lewandowski. Blaugrana waxay u baahan yihiin weeraryahan dhab ah oo lambar 9 ah. Way caddahay inay go'aansadeen inay weeraryahan cusub keenaan ka hor inta uusan bilaabin xilli ciyaareedka cusub. Marka hore, waxay isku dayeen inay Chelsea ka soo qaataan Joao Pedro, balse kooxda ka dhisan magaalada London ayaa diiday inay ka iibiso Barcelona. Taasi ayaana ku kaliftay inay indhaha u rogaan dhanka Julian Alvarez oo muuqaalkeena maanta uu daaran yahay. Markaad eegtid qaab ciyaareedkiisa, Alvarez waa ciyaaryahan u dhashay falsafadda iyo qaabka ay Barcelona u ciyaarto. Keliya waa inaad daawato si aad u fahamtid waxaan halkan ula jeedo. Taariikh ahaan, Barcelona weligeed kumay tiirsanaanin weeraryahanno xerada ganaaxa dhex fadhiya oo keliya kubadda suga kadibna raaciya. Dhammaan weeraryahanadii u soo ciyaaray kooxda badankoodu waxay ahaayeen ciyaartoy caawin kara saaxiibadooda, kubaddana haysan karaya, isla markaana aad u xeel dheer markay kubaddu cagtooda ku jirto. Waxaana ka mid ahaa Samuel Eto'o, Luis Suarez iyo xitaa Robert Lewandowski. Dhammaantood waxay lahaayeen tayadaas, waana sababta ay guulo waaweyn oo la gaadheen kooxda. Xitaa weeraryahanadii aan muddada dheer sii joogin waxay lahaayeen dabeecaddaas. Fiiri Zlatan Ibrahimovic, Sergio Aguero iyo Pierre-Emerick Aubameyang. Si kooban, haddii aad rabto inaad noqoto weeraryahan Barcelona ah, waa inaad si heer sare ah ula shaqayn karto ciyaartoyda kugu xeeran. Taasina waa sida saxda ah ee uu yahay Alvarez. Waxaan ku aragnay koobkii adduunka ee 2022 lagu qabtay dalka Qatar. Ka hor tartankaas, cidina ma filaynin inuu booska weeraryahanka dhexe kala wareegi doono Lautaro Martinez, laakiin waxa uu qanciyey tababare Lionel Scaloni, waxaana uu noqday weeraryahanka koowaad ee xulka. Alvarezna markaasi waxa uu noqday mid ka mid ah ciyaartoydii ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay guushii taariikhiga ahayd ee Argentina. Sidoo kalena waxa uu door lixaadle ka qaatay guulihii waaweynaa ee Manchester City, gaar ahaan xilli ciyaareedkii ay ku guuleysteen treble-ka. Awooddiisa ah inuu goolal ka dhalin karo meel ka baxsan xerada ganaaxa iyo sida uu xerada ganaaxa uu khatar weyn ugu yahay ayaa ah sababaha ugu waaweyn ee Barcelona u doonayso. Waxa kale oo uu yahay ciyaaryahan wax abuuri kara xitaa markaysan jirin fursad muuqata. Waxa uu kubadda la ordi karaa masaafo dheer, waxa uu ka toogan karaa goolka meel kasta. Sidoo kalena waa khabiir ku xeel dheer laagaga xorta ah. Ciyaaryahan noocan oo kale ah ayaa isbeddel dhab ah samayn kara, maadaama ay Barcelona si weyn u doonayso inay u tartanto ku guuleysiga Champions League. La yaab ma laha inay raadiyaan xiddig heerkan oo kale ah, laakiin maaha oo keliya inuu ku habboon yahay falsafadda guud ee Barcelona. Waxa uu sidoo kale si gaar ah ugu habboon yahay nidaamka xeeladeed ee tababare Hansi Flick. Marka loo eego qaabka uu Flick u shaqeeyo, waxa uu jecel yahay weeraryahanada dadaalka badan oo sida joogtada ah cadaadiska u saara kooxaha ka soo horjeeda. Taasina waa mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee uu Alvarez caanka ku yahay. Xiddigii hore ee Manchester City waa ciyaaryahan aan daalin marka uu cadaadis saarayo kooxda kale, waa mashiin aan marna ka daalin cararka iyo eryadka kubadda. Si fudud, Alvarez waa nooc ciyaaryahan ee uu Hansi Flick sida dhabta ah u jecel yahay. Ka waran haddii Alvarez lagu daro weeraryahanno ay hore ugu jireen Raphinha, Antonio Gordon, Lamine Yamal iyo Fermin Lopez? Gavina uu ka dambeeyo, tamarta iyo firfircoonida kooxda ayaa si weyn kor ugu kici doonta xilli ciyaareedka dambe. Nidaamka tababare Hansi Flickna waxa uu ku salaysan yahay in garoonka lasoo yareeyo iyo in kubadda dib loo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey, arrintani si wanaagsan ayay u shaqaysay, laakiin xilli ciyaareedkii xigay heerkii cadaadiska ayaa hoos u dhacay, taasoo keentay in tayadii ciyaartoydu ay yaraato. Sidaasi darteed, Barcelona waxay raadinaysaa ciyaartoy ku habboon qaab ciyaareedkan. Runtiina ma jiraan weeraryahanno badan oo dunida ku sugan oo cadaadis joogto ah oo waxtar la samayn kara.
Sida Julian Alvarez oo kale. Intaasi waxa dheer, Alvarez waa ciyaaryahan guuleyste ah. Barcelona hadda waxay u baahan tahay ciyaartoy leh maskax iyo dhaqan Guuleed. Kooxduna waxay ka baxaysaa xilligii kala guurka, waxaana ay gelaysaa xilligii mudnaanta koowaad ay tahay ku guuleysiga koobabka ugu waaweyn. Sidaasi darteed, waxay u baahan yihiin inay la soo wareegaan ciyaartoy yaqaana dareenka ay leedahay ku guuleysiga koobabka waaweyni. Alvarez waa tusaale fiican. Isagoo 26 jir ah ayuu hore ugu guuleystay ku dhowaad wax kasta oo kubadda cagta ah: Champions League, Premier League, Koobka Adduunka, Copa America iyo Copa Libertadores iyo koobab kale oo waaweyn. Guulahaas badankoodana door weyn ayuu ka qaatay, waxaana uu ahaa gooldhaliyaha saddexaad ee ugu sarreeya koobkii adduunka ee 2022. Waxa uu ku jiray shaxda ugu fiican ee La Liga xilli ciyaareedkii hore, waxaana uu sidoo kale yahay gooldhaliyaha shanaad ee ugu sarreeya Champions League xilli ciyaareedkan. Si fudud looma caawiyo, badanaa isaga ayaa kooxda jiida oo hormuud u noqda. Maadaama Barcelona ay luminayso Lewandowski iyo Marc-Andre ter Stegen, waxay u muuqdaan wax muhiim ah inay keenaan ciyaartoy khibrad u leh ku guuleysiga Champions League. Hadda ciyaartoyda keliya ee ku jira ee hore uga mid ahaa naadiyadii ku guuleystay Champions League waa Christensen iyo Joao Cancelo. Inkastoo Cancelo uusan joogin wareeggii bugbaxa ee xilli ciyaareedkii Manchester City ku guuleysanaysay, halka Christensen uu hadda yahay ciyaaryahan aan si joogto ah loo adeegsan. Sidaas darteed, keenista ciyaaryahan Champions League kusoo guuleystay oo noqday weeraryahanka koowaad waxay sare u qaadi kartaa niyadda kooxda. Dabcan, Alvarez lagama hadli karo iyadoo aan la xusin dabacsanaantiisa. Waa weeraryahan aad u kala doorasho badan. Waxa uu si fiican uga ciyaari karaa lambarka 9aad, lambarka 10aad iyo garbaha weerarka. Taasina waxay siinaysaa tababaraha fursad uu si xor ah ugu beddeli karo qaababka ciyaarta. Waxaan arki karnaa Julian Alvarez iyo Ferran Torres oo wada ciyaaraya kulamada qaar, ama Antonio Gordon oo weerarka dhexe ah, halka Alvarezna uu ciyaaraya gadaashiisa. Marka la helo ciyaartoy sidan oo kale ah, waxaa jiri doona shax badan oo kala duwan oo tababaruhu tijaabin karo. Xaqiiqadii, saxiixa noocan oo kale ah waxa uu ogolaan karaa Barcelona inay sidoo kale soo qaadato weeraryahan qiimo jaban sida xiddiga kooxda Mallorca ee Muriqi. Taasina waxay noqon lahayd isku dhaf aad u wanaagsan, sida aan ku aragnay Alvarez iyo Sorloth markii ay wada joogeen Atletico Madrid. Waxa kale oo muuqda in Alvarez uu runtii doonayo inuu u ciyaaro Barcelona. Kooxaha waaweyn waxay jecel yihiin marka uu ciyaaryahanku si cad u muujiyo rabitaankiisa ah inuu iyaga doonayo inuu ku biiro. Alvarez mar hore ayaa waxa uu ku wargeliyay Atletico Madrid rabitaankiisa ku aadan inuu ka tegayo kooxda, waxaana uu dooran karayay inuu ku biiro Arsenal ama Paris Saint-Germain, kuwaasoo iyaguna si weyn u doonayay, isla markaasina ahaa kooxaha horyaaladooda kusoo guuleystay, sidoo kalena soo gaadhay finalka Champions League xilli ciyaareedkan. Laakiin waxa uu muuqdaa inuu doortay Barcelona. Taasina waa sababta kale ee kooxda u danaynayso. Sababta kale ee weyni waa inay taageerayaashu aad u jecel yihiin. Sida aynu hore ugu soo sheegnay muuqaalka, Alvarez waxa uu muuqdaa weeraryahan si fiican ugu habboon Barcelona. Taageerayaal badan oo Barcelona ah ayaa muddo sanad ah ka codsanayay kooxdu inay la soo saxiixato isaga. Hadda waxay u muuqataa inay kooxdu ay diyaar u tahay inay taageerayaasha siiso wixii ay rabeen. Dabcan, xaqiiqada ah inuu ahaa mid ka mid ah askartii ugu muhiimsanayd ee Lionel Messi la gashay dagaalkii Qatar, kana caawisay inuu ku guuleysto koobkii adduunka, ayaa keentay inay taageerayaal badan ay si degdeg ah u jeclaadaan. Laakiin waa in xaqiiqada la wajaho. Qiimaha lagu heli karo weli waxa uu dhalinayaa shaki. In ka badan 100 milyan waa lacag aad u badan, gaar ahaan iyadoo kooxdu ay dhowaan ogolaatay inay 80 milyan ku bixiso Antonio Gordon. Su-aasha ugu horreysa waa: xaggee ayay Barcelona ka keenaysaa lacagtaasi oo dhan? Waxa kale oo maskaxda ku soo dhacaya wixii dhacay markii ugu dambeysay ee Barcelona ay lacago badan oo sidan oo kale ah ku bixisay suuqa kala iibsiga. Taageerayaal badan weli waxay xasuustaan sidii ay ugu fashilmeen saxiixyadii Philippe Coutinho, Antoine Griezmann iyo Ousmane Dembele, waxaana ay rajeynayaan in tani aysan noqon doonin mid la mid ah. Gaar ahaan, waxa uu heshiiskani wax badan la wadaagaa saxiixii Griezmann, ciyaaryahan ka yimid Atletico, aan ahayn weeraryahan dhaqameed oo saafi ah, kuna guuleystay koobkii adduunka, islamarkaana lagu soo iibsaday lacag ka badan 100 milyan. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay isaga mid yihiin, kuwaasi oo taageerayaasha qaar ku abuuri kara walaac iyo rajo xumo. Xitaa ka hor Griezmann, xasuuso in Arda Turan uu Atletico uga soo biiray Barcelona sanadkii 2015. Heshiiskaasina sidoo kale si wanaagsan uma shaqaynin. Laakiin Julian Alvarez wuxuu dareen ahaan u muuqdaa mid ka duwan. Waa dagaalyahan guuleyste, ciyaaryahan kor u qaada heerka kooxda, islamarkaana saameyn kara isbeddel marka loo baahdo. Waxa uu dhab ahaantii noqon karaa waxay Barcelona hadda u baahan tahay. Wayna sahlan tahay in la fahmo sababta ay kooxdu si weyn ugu doonayso.
Haddaba aan su'aal idin weydiiye, maxay idinla tahay arrintani? Ma u malaynaysaan in Alvarez uu yahay ciyaaryahan wax ka bedeli doona xaaladda Barcelona oo dib ma ugu soo celin doonaa Champions League Camp Nou, mise waxaynu halkan ku arki doonaa Antoine Griezmann-kii labaad? Hal eri oo keliya ku jawaab. Alvarez oo Barcelona ku biira miyuu ku fashilmi doonaa mise kuma fashilmi doono? Daawada, aragtidaadu waa noo muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkana like saar oo subscribe garee channelka, sidoo kalena furo gambaleelka si aanay ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno. Waxaynu isku arki doonaa muuqaalkan xiga ee nabadgeliyo.